Mar kale, daawadayaal, runtii waxaynu joognaa garoon ka mid ah garoomadii cayaarihii bisha barakaysneed ee Ramadaanka lagu qabanayay ee ururka Sosco ay soo abaabuleen bishan Sebtembar 6deeda. Waxaan isaguna nala jooga guddoomiye ku-xigeenka ururka Sosca, Axmed Fanax, oo runtii ka mid ah runtii dadka miisaanka culus ku leh ururka Sosca. Axmed, runtii dad fara badan baynu la kulanay, Ganey baynu la kulanay, waxaanu la kulanay Xuseen Xaaji baynu la kulanay, waxaanu la kulanay Xasan Tukaan la kulanay. Runtii waxyaabo fara badan baynu ka wada hadalnay, sida cayaaraha bisha barakaysan ee Ramadaanka loo soo qaban qaabiyey bay nooga warrameen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee runtii barnaamijkan somaliweek.com aynu u sameynay waxaa ka mid ah runtii khilaafka runtii isboortiga ku jira sidii loo soo afjari lahaa, oo hadda ganacsada Soomaaliyeed oo la yirahdo Cabdullaahi Sarifle runtii uu ku jiro, nin kale oo ganacsada oo la yirahdo Hanad, nin kaleeto asna la yiraahdo Cabdifataax Maryare. Bal ka warran adigu, maxaa qaldan, Axmed, oo adigu markii aad fiirisay?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilah rabi alcaalamiin. Bishan barakaysan ee Ramadaan ayaan anigu waxaan jeclaa in lasoo afjaro arrimaha Somali Week. Se ahaatee waxaa igu maqaalo ah in dib loo dhigay oo laga dhigay bishan dabayaaqadeeda markayna dhaafto Ramadaantu. Anigu waxaan ahay Axmed baa la yidhaahaa, Axmed Fanax. Had walba waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed meel isugu yimaadaan oo ay meel wax ku wada qabsadaan, oo ay sharaf noo tahay marka la yidhaaho meel baa lagu qabanayaa oo meel baa la isugu imanayaa, dhallinyaradu isku baranayso oo dadkoo dham isugu imanayaan, ka dibadda ka imanaya, Yurub ka imanaya, ka Maraykanka ka imanaya, ka gudaha jooga ay isku baranayaan oo ay bulsho dhan u tahay dadkayaga. Waxaan jecelahay oon aad iyo aad anigu mar walba ugu ololeeyaa in ummadda Soomaaliyeed ay meel wax ku wada qabsato.
Laakiin Axmed, adigu markaa fiirisay, maxaa qaldan runtii labadan urur ee Sosco iyo ururkan Today? Cayaarihii bishii July dhammaaday 13-keedii runtii hal meel baa lagu wada qabtay, isku waqti baa la qabtay, finalkii waa laisla wada qabtay. Runtii arrin aada u fogaatay weeye, fawday arrinta isku bedelaysaa. Marka adigu waxyaabaha ugu waaweyn ee labadan urur ay isku hayaan maxaa ka mid ah?
Ururadani waxay isku hayaan oo aan anigu aan ogahay waxa weeye waa shakhsiyaad. Wax dhaqaalo oo isku hayaan ma jirto, wax magac oo kale isku hayaan ma jiraan. Waxa weeye dad ashkhaas oo is eeganaya ayaa dadka kala jiidjiidanaya. Mar baa la wada qabanayaa, mar baa la wada dhammaynayaa. Waxa habboon haddii xataa ay kala aanay isu imanayn inay kala qabtaan oo ay muddo dadka bulshada ah iyo dadka Soomaali weynta dalka jooga ee doonaya inay bishaa fasaxa carruurtoodu yihiin keenaya garoomada inay u kala qabtaan 2 week oo kala duwan. Hase ahaatee waxaa kasii wacnaan lahayd iyagoo meel ku wada qabto oo dadku dhami meel isugu yimaado. Waxa meesha yaalaan waxa weeye wax la yidhaaho khilaaf ashkhaasa, qof qof eeganaya oo u baabi'inaya danta guud. Ma jirto wax dhaqaalo ah oo dadkan ummaddan ka soo galaa ma jiraan, wax magaca oo naga soo gala iminka soo galaa ma jiraan. Nin wal oo aad ka waraysato arrintaas, markaad deep down u tegtid, wuxuu ku odhanayaa heshiis baan ogolay, wanaag baan ogolay. Halkeeba haddaba wax iska qabsan laayihin? Ilaa iminka wax la garan laaya halka wax iska qabsan laayihin. Today baad u tegaysaa, wanaag bay rabaan. Soskaad u tegaysaa, wanaag bay rabaan. Bulshada weyntaad u tegaysaa, ninku odhanaya waan tiimkanaan ahay ma jira, wuxuu rabaa wanaag buu rabaa. War meeshaad halkay wax iska qabsan lahayn? Ilaa iminka waxaan doonaynaa in la ogaado oo dadka Soomaaliyeed ee communityga Soomaaliyeed ee dalka jooga ha baadheen waxa ay isugu iman kari waayeen. Urur waliba kharash buu bixiyaa, nin waliba jeebkiisu wax ka bixiyaa, nin wax ka soo galaan meesha ma jiraan. Waxa keliya meesha yaalla waxa weeye mindi mindi ku taag, hebel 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 wuu qabtay, anna aan qabto. Ummaddu sidaa kuma dhaqmayso. Maanta waxaa la joogaa dadkeena way farabateen, iyaga oo isku mida ayaa waxa ay qaban karaan bil dhan bay qaban karaan tournamentkan Somali Week, sababtoo ah dadkeena way farabateen. Waar garoon keliya haddii la isugu yimaado way naga fara badan yihiin, dadkaa ka fara badan. Way usii dheerayn kari lahaayeenoo 2 week halkay ka dhigaan lahaayeen ka dhigaan bay waxay ka dhigi lahaayeen bil bay ka dhigi lahaayeen.
Si dadka oo dhan u wada qanco oo ay dadka dibadda inooga imanaya martida iyo dadka guduhuba ay uga mabsuudaan. Marka anigu waxaan qabaa meeshan wax dhibaato oo yaalla ma jiraan aan ahayn dad ashkhaas ah oo iyagu. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa dadkaas inay mar keliya caqliyaystaan oo ay arkaan ummadooda halkay marayso iyo dad iyo dhallinyaradoodii maalintii ay bilaabeen ilaa maanta dhowr iyo 20 jirkii ee ay jeelasha ka wada buuxa, ee aanay waxba u qaban, ee aanay soo saarin, ee aanay tournamentka Soccer Canada aanay gelin, oo aan nin keliya aanay ka soo saarin, iyaguna ay haystaan. Mid waliba uu ku leeyahay annaku Today baanu nahay, Sosakaanu nahay, Socam baanu nahay. Intaas wax magacyo weeye meesha la keenay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal iyo wanaag baa loo baahan yahay.
Laakiin Axmedow, adigu runtii sidan Soomaalinimada ay ku jirto, maslaxadda guud ay ku jirto aad u hadlayso, dadka qaar laftigoodu inay is yiraahdaan ma dhici kartaa Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka Sooska oo qaybsanaanta laftigiisu qayb buu ka yahay, oo runtii urur labada urur ee ishaya urur buu ka mid yahay. Taas runtii soo dadka qaar ma oran karayaan?
Anigu haddaad Today u tagtid iyo haddaad Socam u tagtid iyo haddaad Soska u tagtid, dadkaygu way isugu ka mid. Ninka aad iga wareysatay Today, wax dhiba oo aanu anigu Today u geystay ma jiraane. Waxaan leeyahay oo aan odhanayaa oo iminkana aan leeyahay, waxaan waa inaynu meel wax ku wada qabanaa. Soomaalinimaduna waa iga daacad, waayo anigu maanta lay arki maayo Soska Soomaali, Socam Soomaali. Adduun dadkii baa nagu wareeray. Minister of Consumerskan lagu sheegayaa 19 warqadood baa marba mid loo geynayaa moogta. Dadkii dowladdii baana wareertay, dadkii baa wareeray, ummaddii baa wareertay, annakii baa isku wareersan. War bal Ilaahay inuu xal u helo bishaa Rabadaan haynugu ducayno.
Adigu Axmedow, marnaba isku dayday maaragtay, maadaama wax dhibaato ah aysan idin dhex oolin maamulka Today, inaad qof qof ula fadhiisato ama guud ahaan ururkaba aad la fadhiisato oo adigoo mathalaya Sooska inaad arrintan kala wada hadasho runtii shakhsiyaadkan is haysta?
Runtii waa dadaalay dhowr jeer. Anigu waan isu keenay niman aan isu keenay, haddana meel wax iska qabsan lahaye la garan maayo. Mar allaaliya markaa nin wax sheeganayaana ma jiro, nin odhanaya waxaasaan qabaana ma jiro. Marka laakiin laga baxo albaabka ayaa haddana 2 casho ka bacdaan isu imanaynaa. Labada casho waxay nagu qaadanaysaa bil dambe nagu qaadanaysaa. Halkaasay arrintii ka xumaanaysaa. Maantase waxaan qabaa haddii la doonaya in laisu keeno, in media la keeno, in qoraal laga sameeyo, in ummadda bulshada Soomaaliyeed la dhex keeno, in la dhegaysto, in urur waliba wuxuu soo diranaya markuu soo dirto nin walba laga duubo, laga qoro, dadka shacabka Soomaaliyeed ay iyagu xukuntaan markaa.
Adigu Today sidaad ii sheegayso runtii waad la kulantay oo waad la hadashay. Shakhsiyaadka aad la hadashay ma yihiin shakhsiyaal mas-uul ah oo runtii ay talada ka go'do?
Wallaahi dad badan oo ka midii oo wax ka go'aan iyo qaar aanay ka go'inba waan la kulannaa. Runtii kuwa ay ka go'aan marka ay tagaan ee ay arrinta geeyaan ayaa haddana iyagana dib loogu soo laadaa iyagoo markaasaa qaar badan baaba na yidhi waan ka baxayba sheekadii, anigu waan ka baxay markii arrintii wax ka suuroobi waayeen. Sooskada lafteeda rag badan baa caynkaasa iyada lafteeda yaan la odhanin qolo keliyoon yaan madaxa la saarin. Waxa weeye inta wax doonaysaana waa yartay, inta wax diidantay waa kasii yaryiin.
Axmed, adigu ilaa iyo ururkan Sooska guddoomiye ku-xigeenkan aad ka ahayd, ilaa meeqa sanaa ku jirtay ururkan Sooska?
Anigu waxaan ahaa Socams baaban ahaa.
Haye, waa hadda sooskaa tahay?
Haddana Sooskaan noqday.
Haye, maxaa kaa soo saaray ururka Sooska?
Khilaaf dhacay oo dhacay oo yar oo aan weyneyn oon buurayn oo markii dambena weji xun yeeshay oo aan laysku qadarin waayin unbaa taa qofku mowqti kaga bixi karaa. Laakiin nina dee dhiig lagama gelina, waa just khilaafaad yar oo dhacay ayaa xaggana loo bara dadku u jabayaan markay doonaan, markay doonaanna xagga u jabayaan, waana laga kala faa'iidaysanaya. Xataa ciyaartoydii magaalada joogtay baa ku kala faa'iidaysatay. Runtii markaad doonaysidna dadka ciyaartoyda ama dibad ka imanaya ama gudaha ka imanaya ma ogola ay urur keliya meel wax wada qabta.
Sababtoo ah they have got a lose now.